Bas adduun waa ka tagtay meesha. Si ligara ligara 9 sac la gaar. Gaariga lagu soo tuuray ciddaa liigeeya guriga. Sagaal unugaan qabani. Ani iyo ilmahayd mooy qof kala joog ma jirto. Gurigaa liga tuuraa liga tegay.
Raggeennii Soomaaliyeed qaar ka midii iyadoo toodii dayacan tahay bay tu kala doonayaan wax ku darsadaan. Waxa uu ninkeedu ku sameeyey waa uu dilay, waa uu garaacay. Kadib waxaa la qab gabadhan maamada ah kaadidii ayaa ka socota. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan kheerta qaaliga meel kastunka tacliisa ka joogtaan, walaalkiin Halabuur Cawil Bile oo idinla soo dhawaada asxaabteeda qaaliga Soomaali Maxamed. Sidoo kale haddaad nagu cusubtahay waxaanu kaa codsanaa channelka subscribe, like, share, comment aadna la wadaagto. Mahadsantiin. Waayahay, intaa kadib caawa si yaro hoosena waan hadlayaa. Marka hore idinkaa idin mahad celiya, waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga igu xidhan. Wax yar kadib insha Allah dabaaldeg weyn oo ballaaran ayaa inoo soo socdaa, isbedel badanna insha Allah waan soo wadaa. Aniga iyo walaalkii Cabdirasaaq iyo dhammaan team Halabuur Cawil Bile, wejiyo cusub iyo magaranaysaa muuqaalo cusubna waa ku tala jira insha Allah inaan soo bandhigo. Aniga iyo tiimkayguna insha Allah waan isla kaashan doonaa. Markaan isla kaashana isla garana waan idiin soo gudbi doonaa. Intaa kadib mid baa meesha taala, midda meesha taala maanta waxa weeye caawa waa arrin aan aad uga murugooday, waa arrin aan aad uga qiirooday, waa arrin aan aad uga yiqyiqsooday weeye. Waxa weeye hooyo Soomaaliyeed, waxa weeye hooyo Soomaaliyeed ninkeedii dilay, waa hooyo Soomaaliyeed weliba ninkeedii markii uu dilayay uu la qabtay ninkeeda walaalkeed. Macnaha nin oo nin laba nin oo walaala ah baa nin gabadhiisii dilayay, seedigeedna la sii dilay oo weliba kii ka weynaaya. Waa aniga ka iga yar gabadha uu qabo isagoo dilaya, halkii aan ka qaban lahaa waa kii iga yaraan dhirbaaxi lahaa, walaalkii ka weyn baana aan la sii dilo weliba. Arrintaa weeye. Dumarkeena Soomaaliyeed in badan raggoodii ayaa dulmaya, in badan raggii ma dulmayaan ee macnaha oo de ma dildilayaan oo ma jiijiidanayaan, intay ubad iyo awlaad ka dhaleen bay cidla ku dayeeceen oo darxumo ayay u dhimanayaan oo keligood ubadkii iyo iyaguna ay isku noqotay. Waa inay madaxa ka garaacayaan oo ay haystaan oo durxumo iyo madax garaac isu dheer tahay, iyo in aan cidna madax aan yaanay ka garaacin, laakiin ubadkii iyo iyada una ay isku noqdeen. Waa taa in yar baa dumarkeena Soomaaliyeed, inna waa in habla ah oo badbaaday, inna waa in dumar ah oo Ilaahay raggoodii u sakhiray. Marka inta yar waxaa ka badan inta dulman ayaa ka badan. Wax laga murugoodo, wax laga qiiroodo, wax in la iska wacyigeliyo aayad qurux badanta. Weliba dumar lagu wacyigelin maaye, rag laga wacyigeliyo. Hadda anagu aan rag nahay, macnaha raggayga 80% macnaha ma fayoobin, 20% mooye. 80%-ka 50% daroogo ayaa dishay, sida qaad, sigaar, waxyaabaha lamidka ayaa duleeyey. Oo ninku hadduu balwad iyo darooga raggaygii Soomaaliyeed taasaa aada noo dishayo, taa inta cunaysaa macnaha dee xilkoodii way gabay, naftiisii nin gabay dee family danayn maayo. 30%-ka kalena waxaa aanu naqaanaa fadhiyo xuno, balwad male, balse qabyaalada iyo qoloqolada iyo futa aanu lahayn ku xaaro meelaha bacbac soldaan isku haysta isagoo ubadkiisii dayacmayaan ayaa jirto. Intaana waxaa la yidhahdaa hanka ayuu macnaha isagu qani ka yahay, laakiinse hanku ka liitaa. Macnaha qabyaalad iyo fadhi xun iyo meelo laga diriiro iyo bahdilaad kaloo isaga naftiisa ayaa ku jirta. Marka inta qabyaaladana Ilaahay naga nadiifinayo, qaadka iyo balwadda Ilaahay naga nadiifinayo, kolley ayuun baanu sugaynaa. Taas maalintay dhammaato unbay dumarkuna xaqooda ay heli doonaan. 20% ayaa naga fayow, boqolkaasina waa boqolka, 20%-kaasi waa labaatanka dumarkooda, awlaadooda, reerahooda dhaqda. Saasaan ugu aaminsanay, waa sidaan aaminsanay, anigoo nina ayaa aaminsan, aniga oo nina ayaa taa fikirkaa qaba. Waayahay, midda labaad, dee dumarku waa maati, inaga mas-uul ka ah, Ilaahay inagu mas-uul inooga dhigay inaynu daryeelna weeye. Iska daa taad qabto, iska daa taa aad qabto, tuu walaalkaa uu qabo in adigu daryeesho ayaad xaq u leedahay, ood walaalkaa ka qabato, ood walaalkaa celiso, oo gabadhiisa markuu ka fiyaad ka qabato. Laakiin aad gabadha uu walaalkaa markuu dilay adnaad la garaacdahay, aad wax looga xumaada weeye. Muuqaalkaana in yar oo kamid ah idin tusi doonaa, hadalka ayaan idigu dheereeyey bahda muuqaalka in yar oo kamid ah ila soo eega maamada oo ila soo eega dareenkeeda iyo bal siday u hadlayso. Waa tan.
Oo 7 saac markiis imaada way daba imaadeen haddana toddoba ruux hayeen, way daba imaadeen, way qaadeen. Aabbo waa diiday, lama qaaday qofkaan ha joogto ha barido. Markiis may aaminayso, may aaminayso ani walaalkiisa dhe Xasan Maxamed Nuur May aaminaysooni qofka rumaytan hata ku taabto ma jirto. Igu leeyahaas dhe. Waa lii qaaday iddaa liigee. Brodho taksiyaa lii geliya duurkaa lii geeyani. Afar meel koraa lii geeye.
Markaa ku galay?
Taksiyaa. Taksi waxaa lii geeyay aabahay ii geliyani. Xoogga inta lii qaad todoba ruux, todoba ruux inta ka qaadani. Taksi waa gel diidani. Gabadh waa wareysanaynaa ay dheheen. Kaale gabadha keenne wareyso ay dheh aabahay. Inta kuma wareysanayn naagtay ma inta wax ku wareysanani. Guri gale ku wareyso inta kuma wareysanay duurkaan geysan meelaan geysan xag duuraa lii geeyani. Sugi walaalkiis Xasan. Duurkaa lii geeyay afar meel koraa lii geeyay meeshii qabri hal ruuxaas lagu duu daraade. Inta qabrigaada meesha waay maanta waa ku dhamaatay bilaawayo baangay soo baxsadeen. Maanta waa ku dhamaatay meesho aduu waa ka tagtay waa loo gowracday. Markaas waxaa waay 8 saac meelahaas.
Waad u jeedaan, waad ka bogateen, si fiican baad u arkaysaan. Maamada markaa saa u eegtaan, macnaha waa 40 jir haddaan weynaysiiyo, laakiin waxaa la moodaa 50 jir ilaa 60 jir. 9 ciyaal ama dhalay baan maqlayaa sida ay sheegtay. Waa dhalinyaro, waa maamo Soomaaliyeed, 40 ee adigu dhowr iyo 30 sano jir weeye, laakiin darayo ayaa ka muuqata, macnaha baadiyo ayay degan tahay. Ayadoo darayo ka muuqato oo aad arkaysa macnaha inay diifi ka muuqato, ood ka dhigatay guri oo ood ku jirta hoosteeda oo meel macnaha ku darayaysan, ayaa haddana waxa usii dheer hantaati iyo cagajuglayn. Welibana cagajuglaynba dumarka qaar qabaane, dumarku way sii kala foye. Tan inta loo cagajuglayaa la dilay. Maamadan hadalkeeda waxa laga yaabaa in yar aad fahmi weydeen. Waxa uu ninkeedu ku sameeyey waa uu dilay, waa uu garaacay. Kadib waxaa la qabtay ninkeeda walaalkeed. Macnaha laba nin oo walaalaabaa gabadhiisi nin dilay, ninkii kalena ugu sii tagay walaala ahaayeen. Gabadhan maamada ah kaadidii ayaa ka socota, kaadidii ayay xajin kari laadahay, sidoo kale dhiiggii ayaa ka socda oo macnaha dhiig baa saa uga qulqulaya. Macnaha waa maamo Soomaaliyeed oo saa loo kala tuuray oo dabada dhulka ku dhufatay. Macnaha mar haddii maamo saa loo kala tuuray dhulka buuc ay ku tiraahdo, gebigeeduba waa ubax, waa naxariis, waa wax in saa loo sido oo la dhowro beeda oo saa in loo ilaaliyo un mooye. Dumarke wax saa lagu tuuro waa beed adigu aad tuurtay, waad filaysaa, wuu dilaacayaa, wuu qarxayaa, wuu khasaarayaa, wuu burburayaa. Macnaha waad dareemi kartaa beed la tuuray. Dumarkeenu waa beed, de beed laba nin saa iskugu tuurtuureen, waad garan kartaa inta dhaawac ay soo gaadhay iyo inta jug ay qabto. Aad iyo aad baan uga xumahay sida ay u silcayaan. Waxa igaga sii daran wax walba, dumarku ma laha sharci u heeliya. Macnaha haddii xitaa saldhig intay tagto wax loo qabanayo raganimay ahaan lahayd. Sharciga waxaad moodaa dumarkeena nin iyo gabadhii, waa nin iyo gabadhii baa la iska oranayaa. War miyaynanu diin lahayn? War miyaynanu dhaqan lahayn? War miyaynanu sharci lahayn? War miyaynanu odayaal lahayn? War miyaynanu aqli lahayn? War miyaynanu mas-uuliyiin ahayn? Inagoo inaynu mas-uuliyiin ka ahayn. War xaq waxaad ugu leedahay nin gabadh dhirbaaxaya ilaahow muuqaba maaha intaad saas samada intaad u qaadan dhulku wadhaad xaq ugu leedahay.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Bal ka waran gabadh maamo hooyo kuu timi kuu oyday. Waxa qaladka koowaad aan saaraya maamada, qaladka waxa ka galay koowaad aabaheed. Way u timi iyadoo ooyeysa, waa uu raaciyey. Inantaydoo ooyeysa maba raaciyeen boodigeeda. Bartaa ay fadhi baan odhan lahaa. Macnaha iyadu haddii ay diidan tahay uu isagu leeyahay i raaciya, i aamin aabba, aabba i aamin hadduu igu yaraado inantaada, laakiin i raacin iyada eega iyada leedahay in hay leedahay adeer way ku diidan tahay, iska noqo, ayadaa kuu imananana kuu keeni markay ku ogolaatee ayaan odhan lahaa. Laakiin iyadoo in le adeer i raaci, inantaada i raaci, hayo orod raacnaya. Isaga dee maan dhalina, ayadaan dhalay, ayadaan u damqanayaa dee. Ayadu in intay leedahay ilaahu muu ooyo saa markaan iga ooydaan war iga hor dhaqaya madaxa kaa goynay. Waxay ka oohiyeen aan soo ogaaday, weliba loo kala bixi maayo. Gar bay u lahayd ama gar buu u lahaa inuu aabaheed saa yidhaahdo, laakiinse waxaa la raaciyey ayadii oo diidan ayaa la raaciyey ninkii. Markaasaa inta uu qaatay isaga iyo walaalkii bay banaan intay la tageen kusoo garaaceen, sidaa u ciyaarsiiyeen. 7 saac dagaalka igu bilaabeen, 8 saac bay iga dhaadhaceen bay tiri, 1 saac baa la garaacay. Waa ruux dumara. Wax laga yiqyiqsoodo oo laga xumaado oo laga murugoodo oo waxaan ku yidhi macnaha masiibo Ilaahay nagaga keeni kara ayaa suuragala. Waayo mas-uuliyaddeena haddaan dayacno oo mas-uuliyadda Ilaahayna saaray iyo maantidii Ilaahay inoo diray aynu ku diganno, cadho Allah inagu dhacaysa. Ilaahay wuxuu inagu aaminu yidhi war idinkaan idigu aamino gacantaadaan saaray hay. Haddaad sidaa tidhaahdo Ilaahay waa kaaga cadhoonayaa, jawaabteedana waad ka helaysaa. Ragga noocaa sameynaya dumarkooda sidaa ula dhaqmaya ee maalin walbaan arkayna maamo Soomaaliyeed oo banaanada nagaga soo horbaxay iyagoo ubadkiisidoo dawarsanaya, ninkiina uu meelaha fadhiistay leeyahay reer hebel baan haydahayo. Maxaa reer hebelka waa kuu taraysaa? Ubadkaagii iyo maatidaadii baa halkan ka ooyeysee, maxaad reer hebel u tari karaysaa? Tiisaba daryeelaa tu kale ku daray Soomaaliya tirahdaa. Raggeenni Soomaaliyeed qaar ka midii iyadoo toodii dayacan tahay bay tu kala doonayaan wax ku darsadaan, aqligana ma gelayso. Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Waan ognahay, waanu ka warhaynaa, in yar baana garawsan, mana isfaaniyo malelihi inta yara garawsan dumarka dhibaatada lagu hayo ayaan ka mid ahaye. Balse aniguna bal Ilaahay igama dhige marka aan reeraysto ama kuwaasaan ku biiri madaxa ka garaaca, Ilaahay igama dhige ubadkooda dayaca, iyaguna meelaha istoostoosiya, ama waxaa noqon intaa yare dumarka daryeeshay ee qiimaha dumarka garatay ayaan noqon doonaa. Intii kasta aan reer yeelaninna waxaan ka codsanayaa inay inta yare dumarka daryeesha noqoto. Ilaahay ha naga dhigo kuwii dumarka daryeela, waajibaadkoodana garta. Intii aan helinna Ilaahay siiyo dumar ay dhowrtaan, intii Ilaahay siiye garanana Ilaahay garan siiyo. Oo muuqaal u baahan inaynu dhiirigelin badan kasii sameyno, laakiinse muuqaalkan kale ka yara tiiraayan yar waynu iskugu iman doonaa. Bye bye.